Ilaa 38 qof oo tahriibayaal oo ka soo jeeda Geeska Afrika ayaa ku dhintay doon ay la socdeen oo ku degtay xeebaha dalka Yemen. Kalluumaysatada ayaa soo badbaadisay ku dhowaad 80 qof, balse ku dhowaad 100 kale oo qof ayaa lagu warramayaa in weli la laayahay. Maamulka degmada Rudum ee bariga Cadan ayaa sheegay in dadka doonta saarnaa ay badankoodu tahriibayaal ahaayeen, ayna badankoodu ka soo jeedeen dalka Itoobiya. Muhaajiriintan ayaa Yemen u adeegsada marinka ay ka gaadhi lahaayeen dalalka gacanka. Madaxa degmada Rudum ayaa warbaahinta u sheegay in doontu ay quustay ka hor intii aynay soo gaadhin xeebaha Yemen. Sida laga soo xigtay Qaramada Midoobay, 97,000 oo muhaajiriin ayaa sanadkii hore gaadhay Yemen, kuwaasi oo ka yimid Geeska Afrika. Korarkan ayaa yimid iyadoo dagaalka Yemen uu socdo iyo weeraradii dhowaan ay Xuutiyiintu ku qaadeen marinka Qasa ee Badda Cas.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.